Degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag waxaa laga hirgeliyey islamarkaasina xadhigga laga jaray cisbitaal loogu magacdaray Sahra Hosbital oo noqonaya cisbitaalka guud ee degmadaasi. Waxaana cisbitaalkan oo koobsaday qeybo kala duwan dhismihiisa iska kaashaday qurbajooga degmada Fiqifuliye oo ay wakiil u ahaayeen Rashiid Axmed Qaliile iyo Axmed Aadan Jaldhac oo ka mid ah jahliyadda deegaankaasi, qeyb weyna ka qaatay dhismahaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka cisbitaalkaasi waxaa ugu horreynba ka hadlay aqoon-yahan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo wakiil ka ahaa qurbajooga dhisaya cisbitaalka Sahra ee Fiqifuliye, iyo Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Faarax Maxamed, iyo weliba Dhaktar Isxaawo Geele Nuur oo faahfaahisay baahiyaha ka dhiman cisbitaalkaasi.
Xafladan xadhika jarka dhakhtarka degmada Fiqifuliye, dhakhtarkaasoo in muddo ah soo socday oo marxalado kala gedisan soo maray. Awalkii hore dhakhtarka kani wuxuu soo gaadhay qaybta la yidhaahdo Sahre Cabdulqaadir, heer bay soo gaadhsiisay. Haddii ay heer soo gaadhsiisay, wuu inaga istaagay, meel dhexe ayuu ku istaagay. Khayr Allaha siiyo laba nin oo ka mid ah, maxay ahaytoy, qurbajoogteenna ka wakiila qurbajoogta, maxay jahliyadda degmada Fiqifuliye, Rashiid Axmed Qalinle iyo ninka la yidhaahdo Axmed Aadan Muuse Jaldhac. Labadaa nin oo arrintaa halkaa uu maanta dhakhtarkaasi joogo soo gaadhsiiyey, runtii waxay maanta mudan yihiin inaynu u mahad celinno. Waxaynu rajaynaynaa dhakhtarku maanta ma dhamma. Hadda sidaynu aragno waxaa inoo dhammaaday gurigii ayaa inoo dhammaaday, waxaa inaga dhiman qalabayntii, sida shaqaalayntii iyo wixii la mid ah. Marka waxa weeyaan innaga ataalkeenna hadduu intaa noqday ka bulsho ahaan oo aynu halkaa soo gaadhsiinay, waxaynu u baahan nahay hay'adaha madaxa bannaan, kuwa dawliga ah, dhammaantood inay inaga caawimaan arrintaa inaga dhiman.
Wuxuu igama codsaday inaan dhakhtarka furo, dhakhtarka oo jahaliyadda inamadii laga sheekaynayey iyo dadkii laga warramayey ay bilaabeen, qolada dambena dabada iska raacisay, oo aynu ka rajaynayno wixi ay ka dalbeen bay Ilaah bay ka doonayaan inay ka helaan. Tarka waxaan leeyahay Ilaahay kuwaasoo kala midhaha ka dhigo, kiina sarabsiiyo dalkiina dadkiina waxu qabta.
Degmadani waxay hoos taga 16 tuulo oo ay xudunu tahay. Inta badan waxaa ka dhaca multiple mortality, waa hooyooyin umul aroora oo aan haysan surgicalkii. Magaalada noogu dhow waxay noo jirtaa 90 kilomitir, jidka inta badan ku dhintaan. Marka waxaanu rabnaa maamuladu inay naga caawiyaan qolaalka emergencyga iyo surgicalka.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey dhismaha cisbitaalkaasi xubno isugu jira waxgarad, waayeel, guurti, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kale, kuwaasi oo ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay. Waxaana ay geesta kale ku baaqeen in laga taageero qalabaynta iyo shaqaalaysiinta cisbitaalkaasi.
Rag iyo dumar si kastaba ha u kala horreeyeene, qoladii inoogu deeqday ee hawshaa gacantay weyn ka geystay iyaguna waa u ducaynaynaa, aynu ducay mudan yihiin.
Waxaa weeyaan wiilasheennii iyo gabdhaheennii ka shaqaynayay hawshaas ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo maalinta dhammaystirkeeda baan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh.
Waa u baahnay dhakhtar weyn. Ilaahay waxaanu u baryaynaa dadkii soo abaabulay iyo dadkii soo qorsheeyaba in Ilaahay Cawil khayr qaba siiyo.
Dhismahan aad u joodaan wuxuu ka kooban yahay shan qol, laba qoloo waadha iyo qol xafiisa iyo qol OPD ah iyo hal qoloo farmarsiya.
Isbitaalka cusub oo laga dhigay Fiqifuliye waxaanu u baahannahay qalabayn baan u baahannahay, waxaanu kaloo u baahannahay qolka emergencyga degdega ah.
Baahida loo qabay isbitaalkan degmada Fiqifuliye waxay aad mid u weyn. Shirkadaha ka shaqeeya geyigan gobolka Sanaag inay nagu taageeraan gaadhi ambalaasa.
Maanta waxaynu leenahay, war hadday tahay hay'ada caalamiya, hadday tahay maamulada, hadday tahay mataqaanaa si deeqbixiyaasha kale, cid kasta oo maanta qalabkaa yar ee aynu intaa kusii kacsanayno, aynu ku meel gaadhayno, inaga caawin kartaa iyo dhismayaasha inaga dhiman waa u baahannahay.
Dadkii ka qayb qaatay dhismihiisa iyo hindisihiisa ayaa mahad iska leh.
Inay cid kasta oo ku shaqo leh, ama haayad ha ahaatee ama jahliyad ha ahaatee, ay u madax bannaan tahay oo loo baahan yahay, oo aanu baaq u diranayno inay gacan naga siiyaan, hadday qalab ahayd, hadday shaqaale ahayd, hadday dhismayaasha wixii ka dhiman ay tahay.
Dhismaha waxaan soo jeedin lahaa oo ka maqan dhowr qaybood, afar qaybood baa iminka muhiima in lagu soo daro.
Afartaa qaybood laba priority-ga koowaad in la siiyo oo ah qaybtii dhalmada ama delivery roomkii. Meesha labaad ee aan ku daraya in lagu daraa waxaa weeye emergency room. Waxaa ka mid ah wardkii carruurta ama pediatrigii iyo minor theatre, meel dadka dhaawacyada ama lagu tolo.
Waxaan u baahannahay sidii lanoogu qalabayn lahaa ama shaqaale lanoogu samayn lahaa, hadday dawli tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday daba tahayba.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee degmada Fiqifuliye yeelato dhisme cisbitaal oo intan leeg. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.